Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, haatanna waxaa la gaadhay wakhtigii aan idiin soo dayn jirnay warkeenna habeennimo oo aynu kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin siyaasi sheegay inay Muuse Biixi isku seegeen arrimaha diinta, Waran Cadde oo sheegay in aanu garanay halka ay dowladda hoose ee Hargeysa ka keento oo lacagtay horumarka ku samayso, iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah oo xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyey inay jirdil u geysatay mas-uul ka tirsan ururkaasi. Qodobada iyo qaar kale ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena habeennimo. Weli Cabdi Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa beeniyey in xisbigoodu ogolaaday inay ka qayb galaan doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Guddoomiyaha ayaa beeniyey hadal uu hore saxaafadda ula wadaagay mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani oo sheegay inaanay ka baqayn inay ka qayb galaan doorashada ururada, sidaa daraaddeedna ay diyaar u yihiin inay galaan doorashada ururada. Guddoomiye ku-xigeenka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa warkaasi beeniyey.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa muruqa laba suulle ninba soo arag baa la yidhaahdaa. Annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka waxaanu haysanaa inay diiwaangelintu tahay tii madaxtooyada. Qolooyin kaloo runtii ta ururada aaminsanina way jiraan inay tahay, balse annaga mowqifkayaga rasmiga ah ee aan jecelahay maanta inaan la wadaago shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee isbahaysiga waa mowqifkii ay istaageen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Runtii mowqif dambe oo officiala oo soo baxay oo aynu is odhan karo go-aankoodii horuu bedelay, ka gobol ahaana namuu soo gaadhin, ka xisbi ahaana namuu soo gaadhin. Marka anigu ilaa imika intaanu ku taagannahay, dee mathal buu xisbigu leeyahay, go-aamuu leeyahay, madax saruu leeyahay. Waxaa jira xogeyo guud baa jira, waxaa jira allahuma salli calaa Maxamed afhayeenkii baa jira, waxaa jira xogeyihii warfaafinta. Marka madaxda u sarreysa xisbiga la sheegayo, runtiina ilaa imika go-aanadii hore ee isbahaysiga mucaaradku gaadhay weli go-aan ka dambeeyey oo amba cid ay u igmadeen oo si rasmiya u siiyeen anigana ha ahaatee oo layidhi go-aankaa hore bedela, runtii anigu ma ogin.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka ka ah ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere ayaa maanta ka hadlay xadhigga xukuumadda Muuse kula kacday mas-uul ka tirsan ururkaasi. Mas-uulkan oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Daawud oo ka tirsan golaha dhexe urur siyaasadeedka ka ah ayuu guddoomiyuhu sheegay inay sifo qaldan loo xidhay islamarkaana loo geystay jirdil, isagoo intaasi ku daray in ilaa hadda aanay garanayn meel uu ku xidhan yahay oo lagu hayo.
Oo aan kaga hadlayno cambaarayn aan u soo jeedinayno xukuumadda kuna saabsan xadhig tacadiya oo loo geystay Axmed Cabdi Daa'uud oo ka tirsanaa ururka sinaanta iyo cadaaladda horumarinta ee KAAH. Waxaa la qabtay 24-kii bisha iyadoo guriga xildhibaanada laga qabtay. Gurigu wuxuu leeyahay xurmo, hoygu wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay, xildhibaanaduna leeyihiin. Guriguna wuxuu leeyahay xurmaynta hoygaa la yidhaayo, qodobka 29aad ee dastuurka sheegaya. Waxa lagu qabsanay waxa weeye waxbaad qorqortaa la yidhi. Xorriyadda isgaadhsiinta xaq buu qofkuu leeyahay. Haddiise la damco in la baadho wixii uu qoray oo la fatisho, dee wax weeye garsooraa laga soo qaadanaya waaran. Marka qof saman loogu yeedhi karo, lo odhan karo dacwad baa lagu qabaa amba eedaysanaa tahay oo maxkamadda looga keeni karo warqad, maxaa guriga loogu daadanayaa? Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo garaacayaa? Maxaa xildhibaanada dhexdooda loogu xishoon waayey? Dowladdu waa saddex waaxood oo fulin, sharci dejin iyo garsoor. Markaa ma inta fulinta iyo dowladnimadu ah oo takrifal kale, qofna sharciga kama weyna. Waxa weeyaan inankaasi tacadi baa loo geystay 27kii bisha haddana lagu celiyey. Meel alla meelay ku hayaana iminka ilaa hadda lama garanayo. Solitary bay geliyeen maan umalaya, meelaan cidina ku booqan karin ay geliyeen maan umalaya.
Waxa weeyaan qofku wuxuu ku eedeysan yahayna waa in sharciyadda la waafajiyo weeyaan. Ii haya maaha. Wixii Siyaad Barre lagu caayay maynahayn, wixii raggii ka horreeye maamulka joogay lagu caayay maynahayn, ragga talada maanta hayaa waxay ku caayeen maynahayn. Ragga cay haddii la yidhaahdo iyo wax la yska sheego, cidda maanta talada haysa cid ka cay badnayd ma jirto.
La taliyaha madaxweynaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa sheegay inay dowladda hoose ee Hargeysa horumar muuqda ka qabatay magaalada Hargeysa. La taliyaha ayaana sheegay inaanay garanayn meesha dowladda hoose lacagtaasi ka keento, balse waxqabad muuqda ay ka qabatay magaalada.
Waxaa halkan jeclaan uga mahadnaqo maayarka iyo guddida deegaanka ee Hargeysa. Runtii waa Ilaahay mahaddii. Waxaynu arkaynaa ama laga markhaati furay Hargeysi sida ay u horumarayso, siday isu beddeshay, sida ay bilicda u yeelanayso, sida loo wado. Lacagta meesha laga keenan garan maayo, laakiin way muuqanaysaa. Waxaan leeyahay sababtu waxa weeye lacag lama waayo, laakiin laba arrimood haddaad weydo waxba ma qaban kartid. Haddaad weydo daacadnimo iyo aaminaad iyo iimaan, wax alla waxaad qaban kartaa iyo nabad haddaad weydo ma uu jiro. Haddaad se afartaa hesho wax waliba way imanayaan. Ilaahayna lacagta wuxuu keenayaa min xaysu laa naxtasib, meel aynan ka filayn ayay imanaysaa. Runtii sidii raggii iga horreeyey sheegeen, waa markii u horreysay dowlad hoose loogu tabaruco 10,000 10,000. Taasuna waxa weeyaan waa aaminaadda. Lacagtan aynu qaadanaa waa warqad. Nin awr dhaqay ama wans wata oo 10 sano xanaaneynayey ayaynu dhowr warqadood u dhiibnaa, dhowrkaasuu siistaa. Hadda awrkii dhammaa dhowr warqadood baynu ka siisanay. Warqadahaas waa aaminaad. Xukunka iyo madaxnimaduna waa aamin. Marka horta Ilaahay waxaan inooga baryaa inuu inoogu sii wado, madaxdeennuna kuwii halkaa weli sii dhawaada ay noqdaan, inana kuwii madaxdooda aamina aynu noqono.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye kana mid ahaa raggii dhisay Muuse Biixi ee qacanta weyn ka geystay inuu kursiga ku guuleysto Muuse Biixi, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta ruuga cadaaga ah ee ka hadla xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, ayaa sheegay inay Muuse Biixi isku seegeen diinta. Siyaasiga oo waraysi gaara maanta siiyey TV-ga MMTV ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan ay ku sugan tahay Somaliland.
Xaaladda Somaliland waqtiga siyaasiga ee maraysa waa la iska wada garanayaa. Waa dee khilaafka doorashadii taagan, qof walbana dee wuu ogsoon yahay khilaafka doorashadii taagan. Welina ma muuqato waxaala oo laga gaari karo, welina ma muuqdo. Marka waa xaalad cakiro weeye xaaladda siyaasigaa ee Somaliland ee maanta jirtaa, waa xaalad cakiran. Adeertaa uuna loo dhami wuu ogaa, uun alloo dhami wuu ogaa. Su'aal maanta taaganna maaha, Soomaaloo dhan baa ogeyd waxaan isku taagnay.
Nidaamka xisbiga Kulmiye dhexdiisa miya mise wax ka baxsan?
Wax ka baxsan bay ahayd. Diinta ahayd, diinta dib ugu noqo, dib u raadi. Aduu mid ku cusub tahay niyo bahalaha.
May, su-aasha waa ku weydiiyey, sideedaan uga jawaabtaa fiican.
Waad ku cusubtaa male saxaafadda. Soomaalidu waxay tiraa war lahaya xiiso male.
Warka la hayo keliya wuxuu yahay dee nidaamkii hogaamineeda Kulmiyana ku kala aragti duwaneydeen siyaasiyad badan oo xisbiga oo iminka ku aadhsan, soo halkaasun isagana iska mid aan seeginu.
Ad waxaan ku yidhi diintaan isku seegnay, diinta Maxamediya haddaad garanayso, diinta Maxamediya ayaan isku seegnay. Haa, ummadda Ilaahayna way ogtay. Wax su'aalisaaka ka taagan tahayna maha, war la qabaa xiise male weeye.